In ay yidhaahdaan guryahaanu dumanaynaa, meeshaanu dib u dhisnaan mayso xaafaddan Hartigu, waxaas waxaan waxba ka soconayn weeye. Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan.
Shirka Heritage ayaa haddaba hal mar waxaa lagu baraarugay Somaliland oo dhex fadhida, Somaliland oo xoogaa kuraasta isku aadinaya. War waa annagiye.
Sideedaba personal, aniga marnaba saaxiibkay si personal ugama hadlin. Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu u sheego dad.
War waa annagiye, war waa annagiye, waa joognaahe, ma dheerin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta reer Jabuuti ee dalka Jabuuti ay bannaanka u keeneen mas-uuliyiinta Somaliland u dhashay amaba Somaliland xilalka ka haya ee iyagu shirkaasi ku dhex dhuumanayay. Somaliland ayaa markii u horreysay ka soo dhex muuqatay shirkan. Mas-uuliyiin sarsare ayaa ka soo dhex muuqday, qaarkood kama soo dhex muuqan ee waa la sheegay, waa lagu dhawaaqay, hebel iyo hebel baa meesha fadhiyaa la yidhi, iyagoo ka cudur daartay inay hadlaan, iyagoo ka cudur daartay in mikrofoonka loo dhiibo, iyaga oo ka cudur daartay ama ka dhuuntay in sawirada si fiican oo public ah ay foomka ay soo galaan. Kani ninkan idin muuqda waa Maxamed Abiib Yuusuf weeyaan. Maxamed Abiib, Axmed Macalin Fiqi ayaa soo qarxiyey, caadi buu soo qarxiyey, isagoo leh Maxamed Abiib oo hadda liintii la soo siiyey baa inala fadhiya. War Maxamed Abiibow, liintu ma qaraadhay mise waa macaanayd? Macaan miyay ahayd mise waa qaraadhayd liintu? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo shirka Heritage lagu soo qarxiyey iyadoo dhuumanaysa. Somaliland oo ku dhex dhuumanaysa shirka Heritage ayaa bannaanka la keenay. Iyo sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isaguna ku caddeeyey in ay Somaliland goobta fadhido, xildhibaano, wasiiro hore iyo mas-uuliyiin Somaliland ah oo gooniisutaagga Somaliland in badan u ololeyn jiray ayaa goobjoog ah. Goobtu madashu waa Heritage, meeshuna waa Jabuuti. Guud ahaan gobolka Soomaalida iyo shanta Soomaaliyeed ayaana isugu yimi, waxaana lagu baadi doonayaa waa Soomaali. Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa, meelo badan ayaynuna markaasi aynu ka booqan doonaa amaba aynu ka eegi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Shirkii Heritage waxaa ka dhacday wax weyn baa ka soo baxay Heritage. Madashii Heritage oo kulankeedu uu ka qabsoomayay dalka Jabuuti waxaa ka soo baxay Soomaali mid ah, Soomaali dhammaystiran, Soomaali la raadinayo, Somalilandna ay ku jirto. Waa war weyn, war cusub weeyaan oo weyn. Balse sidee bay waxu jiraan? Horta shirkan Heritage inta badan Somaliland waxa uu ku ahaa halista ugu weyn ee ku gadaaman ee gobolka amaba ka sokaysa gobolka ee Soomaali ah. Madashan Soomaali baa gaar u leh. Inta badan Soomaalida geeska ayaa ku kulanta. Waxaa lagu dhexdhexaadiyaa amaba lagu falanqeeyaa mashaakilaadka ka dhexeeya Soomaalida. Deganaanshiyaha ayaa inta badan lagu gorfeeyaa. Dhaqaalaha xorta ah ayaa inta badan lagu gorfeeyaa. Isu soo dhoweynta ayaa inta badan lagu falanqeeyaa amaba lagaga doodaa. Waxaaba aasaaska iska leh amaba aasaasayaasha ugu waaweyne ay ka mid yihiin madaxweynaha hadda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhallinyaro aada u fara badan, islamarkaasna inta badan dhabarka saara amaba xagga tacliinta ku aayooda jaamacadda Simad. Shirka Heritage ayaa haddaba hal mar waxaa lagu baraarugay Somaliland oo dhex fadhida, Somaliland oo dhex fadhida oo xoogaa Isku aadinaysa kursiga, isku aadinaya Somalilandoo xoogaa kuraasta isku aadinaya. War waa annagiye, war waa annagiye, waa joognaahe, ma dheerin. Somaliland oo leh war xoogaa ma dheerin aa meesha horta ka soo dhex baxda. Maxayse tahay sababta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta reer Jabuuti ee dalka Jabuuti ay bannaanka u keeneen mas-uuliyiinta Somaliland u dhashay amaba Somaliland xilalka ka haya ee iyagu shirkaasi ku dhex dhuumanayay? Waxaa ka qayb galay horta shirkan dhammaan Soomaalida inta ugu badan geeska, hadday tahay Jabuuti, Soomaaliya, intii dalalkii intii xorowday NFD dad baa ka socday, inkasta oo si madax bannaan aanay uga socon. Gobolka reserve area amaba dhulka Itoobiyaanku ay Etoobiya xoogga ku haysato ee Soomaali Galbeed xubno ayaa ka socday. Sidoo kale Somaliland ayaa markii u horreysay ka soo dhex muuqatay shirkan. Mas-uuliyiin sarsare ayaa ka soo dhex muuqday, qaarkood kama soo dhex muuqan ee waa la sheegay, waa lagu dhawaaqay, hebel iyo hebel baa meesha fadhiyaa la yidhi, iyagoo ka cudur daartay inay hadlaan, iyagoo ka cudur daartay in mikrofoonka loo dhiibo, iyaga oo ka cudur daartay ama ka dhuuntay in sawirada si fiican oo public ah ay foomka ay soo galaan amaba madasha stagekeeda iyo calaamadeeda ay ku soo galaan sawirada, inkasta oo la hayo xogaha oo dhammaystiran. Kani ninkan idiin muuqda Maxamed Abiib Yuusuf weeyaan. Maxamed Abiib, Axmed Macalin Fiqi ayaa soo qarxiyey, caadi buu soo qarxiyey, isagoo leh Maxamed Abiib oo hadda liintii la soo siiyey baa inala fadhiya. War Maxamed Abiibow, liintu ma qaraadhay mise waa macaanayd? Macaan miyay ahayd mise waa qaraadhayd liintu? Maxamed Abiib kama jawaabin hayo su-aashaas. Waxaan is idhi wuxuu ka cabsaday Ciro laftiisu liintu inay iska qooshan tahay oo laga tanaasuli waayaba, oo Ciro laftiisu uu liinta la soo baxo, waxoogaa sonkora uu ku daro uun yaa. Ilaa markii hore waxaa la yidhi sonkor la'aan iyo biyo la'aan iyadoo seeka ah aa afka loo gelinayay baa layidhi. Calaa kulli xaal, waxba barnaamijka yaana wax kaftana idinka dhex geline. Waxaa ka mid ah wasiirro hore oo Somaliland ah, wasiirro hore oo Somaliland ah ayaa ka mid ah amaba ka qayb galay shirka Heritage oo Somaliland ah. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin hadda xisbiga hadda talada qabtay ee Somaliland ka tirsan. Waxaa ka qayb galay rag madaxweynaha cusub ee dooran ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, aad ugu dhow dhow, aad rag ugu dhow dhow oo isaga garbihiisa ah oo isaga kaaliyayaashiisa ah ayaa qayb ka ahaa. Soomaalida ayaa aada u xiisaynaysay in Somaliland xubno ka socdaa ay ka soo qayb galaan shirka. Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labaduba way ku soo dhoweeyeen meesha, aad ayaa loogu hagar baxay. Waxaana markaasi laga sheegay mikrofoonada in Somaliland shirka madasha Heritage lagu soo dhoweynayo. Axmed Macalin Fiqi oo isagu dareensan in markaasi asal ahaanta Somaliland aan laga oggolayn shirkan amaba uu halis ku yahay, ayaa isagu mas-uuliyiintii sida qarsoodiga ku joogay ee uu ka mid ahaa Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaano kale, ilaa iyo 7 xildhibaan baa ka mid ahaa xildhibaanada goobjoogga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isagu toos u caddeeyey amaba carabaabayba. Hadda odayga Fiqi ahaa, odayga Fiqi ah waa ciyaal Wardhiigley, moogta ciyaal Wardhiigley weeyaan odaygan Axmed Macalin Fiqi, waa ciyaal Wardhiigley weeyaan. Caadi buu usoo qarxiyey. Waxaa nala jooga buu yidhi nimankii liinta laga dhergiyey ee liinta la siin jiray ee xabsiga lagu guri jiray ee shirarkan aan lagu oggolayn ayaa inala jooga. Waana arrin weyn, waana isbeddel weyn baana Somaliland ka dhacay. Isbeddel weyn ayaa Somaliland ka dhacay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu u rajeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland mid ka shaqayn doona midnimada dalka Soomaaliyeed.
Somaliland mid dhexdooda midnimadooda ka shaqayn doona ayuu soo hadal qaaday inuu noqon doono. Wadahadalladii lagu qabtay Jabuuti ka socday xilliyadii u dambeeyey, wixii ka horreeyey isafgaradka Itoobiya iyo Somaliland, ayuu wasiirku aada u ammaanay. Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, laftigiisa ayuu ammaanay, isaga oo ku sheegay oday Soomaaliyeed oo tanaasulay. Inkasta oo markaas isaga laftiisa Axmed Macalin Fiqi xataa wuxuu isku dayay inuu Muuse Biixi laftiisa soo qarxiyo. Moogta, Muuse Biixi laftiisa inuu soo qarxiyo waa isku dayey, sababtoo wuxuu yidhi: "Maalintii halkan shirku nooga socday," buu yidhi, "annagoo wax badan isla waafaqnay oo Soomaalinimada isla waafaqnay oo midnimada isla waafaqnay un baan waxaanu aragnay hal mar ninkii oo Amxaaro la sii socda oo Amxaaro naga raacay." Jaa midnimo yaa shirka u dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay ee Somaliland iyo dowladda federaalka ay wada galeen, xasuuso, dib xasuustaada u celi. Laba wasiir baa wax kala saxeexday, labaduba laba arrimo gudo ayay ahaayeen. Waa Axmed Macalin Fiqigan hadda arrimaha dabadda haya iyo Maxamed Kaahin, odayga nool, mushaahidka muxuu ahaa, shahiidka nool miyay odhan jireen? Odayga Maxamed Kaahin ah, odayga Maxamed Kaahin ah iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa wax kala saxeexday oo laba wasiir arrimo gudahooda, labadooduba ay hayaan xilalka wasiirada arrimaha gudaha. Calaa kulli xaal, reer waqooyiga waxay leeyihin waxbaa degamsan. Reer waqooyigii waxay leeyihiin waxbaa degamsan. Axmed Macalin Fiqi ninka horta waa Maguura la yidhaha, Maguura, ninka ciyaartoyga ahaa Maguura la yidhahda, soo ma taqaana sidiisaba? Maguura siduu banooniga u dheelayo, uu u dheelayo, uu u dheelayo, u dheelayo, isagaa iska dhaliya aakhirka, daqiiqadda u dambaysa isagaa iska dhaliya Maguura. Axmed Macalin Fiqi laftiisa ayaa iska dhaliyey banooniga. Isagu waa isa soo qarxiyey oo Ciro waa soo qarxiyey oo toddoba xildhibaan oo reer Somaliland waa soo qarxiyey oo Muuse Biixi inuu soo qarxiyo waa isku dayey oo isagu caadi buu isu soo qarxiyey. Isagu kulahaa halkan markaan imanayey waa la isoo rifay oo waa la isoo karbaashay oo waxaa la igula soo dardaarmay dagaalkii Xamar aad ka waday ee Somaliland aad ku waday jooji, ha la tegin Jabuuti iyo shirka madasha Heritage ha la tegin baa laygu yidhi, buu yidhi, sababtoo ah wax badan baa noo soo dhow, wax badan yaa, wax badan baa noo soo dhow dhow, wax badan baa noo soo bislaanaya, dheriga ayaa dabka noo saaran, adeerow ha naga carsho carshaynin. Horta iidoorka iyo Hawiyuhu, Habargidirta iyo iidoorka weligoodba isma fahmaan, moogta yaa. Haddaan Abgaal haddii lagu sii dayn lahaa, iidoorkana say isu fahmi lahaayeen. Habargidir iyo iidoorku maba isfahmaan. In badan soo idinmaan odhan jirin Axmed Macalin Fiqi fahma, inaad halkaa ka baxdaan oo halkaa martaan buu ka shaqaynayaae. Hadda isagii baa lagu dhegan yahay oo lagu yidhi dee nimankan fasax baad aad u rabtaa, iyagiina waxay rabaan inay yimaadaanba. War calaa kulli xaal, xaalku waxa weeyaan, xaalku talow ninkii Maxamed Abiib ahaa liin dambe ma loo dirayaa? Ninkii Maxamed Abiib ahaa liin dambe dee berigi waagii dhoweyd markii liinta loo diray ee seekada loo qasay, liinta seekada ah markii la siiyey ee loo qasay, Jabuuti unbuu tegey. Shir iska daa, shir Soomaalida lagaga hadlayo iska daa, warkeeda daa shir. Calaa kulli xaal, bal waxaynu arki doonaa madaxweynaha cusub ee Somaliland oo ay tani ku tahay imtixaan weyn oo cusub. Hadda nimankii Kulmiyana gebigooduba qof Waddani ah oo xisbiga Waddani ah ama Cabdiraxmaan Ciro oo kursigiisu waxoogaa buluug yahay hadday arkaan in isagoo ku fadhiya, waxay leeyihin ja a calankii weeyaan kursigu. Cabdiraxmaan Ciro maalin dhood waxaa loo geliyey bahal yaro iskaaf yar oo xoogaa waxaa loo geliyey buluug yar uu ku jiro. Markaasaa la yidhi hal war dadkiiba codbixinta bixinayay baaba aaba ka shakii gaadhayba. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa lagu soo hadal qaaday shirkaasi isaga ah ee Heritage isafgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ayaa laftigiisa lagu gorfeeyey, meesha ayaa lagu qalay. Waxaa la yidhi adeer Soomaali baa nahay, Soomaali baa wax wada leh, Amxaaro iyo Etoobiyaan iyo Tigrea annaga inama soo dhex geli karaan, arrinkaas ha laysaga yimaado. Taasna waa laysla qaatay. Rag fara badan oo reer Somaliland oo bulshada rayidka ka tirsan, waxgarad fara badan, dad badan oo bulshada u ah markaasi elite u ah ayaa ka qayb galay, balse inta badan kamaradaha iska ilaalinaya amaba reer Burco maxay odhan jiray, hebel wuu ka dhacaa, yah, kamaradahay ka dhacayaan. Kamaradaha wiilka kamaradda xataa lacag xoogaa baa loo dhiibaa, xoogaa baa loo dhiibaa wiilka kamaradda, moogta markuu soo marayo safafka uu sawirayo. Adeer xaaladaa kacsanoo bahashii liintii adeer ma awoodee, ya adeer liintii ma awoodee. Dee kamaradda markaad horteeda maraysid dadka kale ee maaragtay halkaas sawirka kasii bilow. Bal hadda waxaynu arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo in uu markaasi xaalkaasi soo farageliyo. Madax dhaqameedyo ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Madax dhaqameedyada laftigooda waa lagu xidhi jiray haddii ay siyaasadda geeska ee Soomaalida ay dhex tagaan. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Allah u naxariistay, ayuu Cigaal ku xidha, ya iyo Caaqil Bakayle, Chief Caaqil Bakayle, iyo rag fara badan oo cuqaal ah oo ka qayb galay Carta tegey. Bal waxaynu arki doonaa Ciro iyo waxa uu falaa. Barnaamijkeenan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaan isku soo noqon doono waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.